Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan. Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay tahay 30-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba qodobada barnaamijkaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Xisbullah oo soo saartay war weyn oo loogu talagalay warbaahinta. Haddaba muxuu yahay warkaas? Waan idiin hayaa. 1 milyan dad ka badan oo Israa'iiliyiin ah ayaa xalayto waxay ku hoydeen godadka dhulka hoostiisa ah dhowr magaalo oo waaweyn oo ku yaala Israa'iil, kadib markii gantaalo culus ay kasoo dhaceen dhanka Xisbullah. Haddaba waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa: ma isweydiisay sababta mar walba, haddii Maraykan yahay, haddii Ingiriis yahay, haddii Israa'iil tahay, oo ay Xuutiga weerarayso, loo weeraro dekadda Xudayda? Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas oo warbixin laga qoray ayaanu barnaamijka idinkula socodsiin doonaa. Wixii warar ee soo kordha inta aan barnaamijka subaxnimo ku jirnana waan idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Waa subaxnimo Isniina, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu idiin soo gudbinayno maanta. Haddaba barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa wararkii ugu waaweynaa tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si weyn u daawatay barnaamijkii xalay ugu dambeeyey barnaamijyadii saddexda ahaa ayaan soo geliyey. Haddii aadan daawanna, waxaad ka heli kartaa macluumaad aada u xiiso badan dhammaan barnaamijyada aan idiin soo gudbiyey ee shalay subaxii, galabkii iyo habeenkii intaba. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa warbixin loogu talagalay miidiya oo ay soo saareen xalay Xisbullah soo saartay. Maalmahan miidiyihii waxaa dhex wareegaya war la leeyahay nin Hishaam Safdudiin la yidhaahdo ayaa wuxuu bedelayaa Sheekh Xasan Nasrullah. Warkiyaa meel walba socda, warbaahintii oo dhan, Israa'iil iyo reer galbeedkii wixii hoos ka afuufa, waxaa le ninkaan nin aan ahayn oo xilkaa qaban doona male, ninkaan nin aan ahayn. Marka nimanka Xisbullah marka way waray soo saareen ay leeyihiin warkan wuxuu ku saabsan yahay wararka laysla dhex marayo ilaa bayaan rasmi ah ama war murtiyeed rasmi ah uu ka soo baxo Xisbullah hoggaankeeda iyo cidda maamulaysa, qof kale laguma tilmaami karo, lagumana sheegi karo. Macnaha dadkan layska wareejinaa warka wax ka jira ma jiraan waaye, ilaa annaga aan sheegno, niraano wadaadkii naga dhintay ninkaasaa ku bedelanay, ilaa aan niraano sida Xamaas ay u tiri ninkii ka dhintay ninkaasaa ku bedelanay. Marka wayaan la degdegina yidhaahdeen, hawshu way soconaysaa. Haddaba markaan idintusoo warbixintan kooban oo xalay ay soo saareen Xisbullah.
Haddaba Xisbullah waxay sheegeen baa la leeyahay warbixinada maalmahan isdaba wareegaya ee ku saabsan hoggaankooda ayay wax ka yidhaahdeen. Xisbullaahida Lubnaan waxay sheegeen in wararka laysla dhex marayo ee ku saabsan ururkooda Xisbullah hoggaankiisa kadib markii la dilay shahiidkii amiimkii ama xogayihii guud ee Xasan Nasrullah ayaa waxaa la sheegayaa in ay sheegeen Xisbullah in aanu ahayn wax rasmi ah oo ka soo baxay Xisbullah, balse waxa keliya oo warbaahintu ay qaadan karto oo dunida loo gudbin kara ay yihiin wararka saxda ah ee sida rasmiga uga soo baxa Xisbullah. Iyada ayaa sheegi doonta warbixinada ku saabsan cidda hogaaminaysa iyo cidda lagu bedelay Xasan Nasrullah. Maalmahan waxaa socday warar sheegaya nin la yidhaahdo Haashim Safudiin oo ka mid ah hoggaanka xisbiga in markaa uu bedeli doono ninkii horey u dhintay ee Sheekh Xasan Nasrullah. Waaya sheekadaasu markaa waxaa loogu talagalay wararkan isdaba socdaay in maaragtay la yidhaahdo waxaas wax ka jira ma jiraan. Haddii xataa ninkan la magacaabi lahaa, haddana Israa'iil inta ugaarsato haddana dhibaato kale ninkan la magacaabi doono hadda kadib securitygiisa iyo wixiisa iyo inay aada uga fakaraan ayay rabaan. Sheekada la yaab kale aan akhriyay waxay tahay warbixin la leeyahay nin sirdoon ah oo Israa'iil la shaqeeya oo Iiraan u dhashay ayaa basaasay aa la leeyahay Xasan Nasrullah inuu meeshaa joogay, uu maalmihii u dambeeyay oo meeshaa sharar ku lahaa. Ninkii magaciisa si fiican looma sheegin. Warar qaar baa waxay qorayaan ninka Haana la yidhahdaa, kanaa la yidhahdaa, laakiin war saxa ma jiraa la leeyahay. Dad falanqeeyaala oo Jaziira aan ka daawanayana waxay leeyihiin ninka kan, waxay leeyihiin xogta la helay waxay sheegaysaa in ninka Iiraani uu ahaa oo maaragtay weliba saraakiisha sare ee la kulmaysay Xasan Nasrullah oo dowladda Iiraan ay soo dirtay ayuu ku jiraa la leeyahay. Ninka waa badbaaday iyo waa dhintay, laba war waa iyadana laba scenario waa isla dhex maraya. Ninka wuxuu yahay wixii dhan lama ogaa, laakiin waxaa la rumaysan yahay intii meesha kula jirtay Xasan Nasrullah inay wada dhinteen oo bambooyin culus lagu dhuftay. Marka isagu siduu ku badbaadi karo iyo siday tahay weli tafaasiil badan ma laga hayo. Waxaa sidoo kale arrintaa aada uga hadlay oo qoray joornaalka uu tafaftiraha ka yahay suxuufiga weyn ee layidhaha Cabdulbaari Cudwaan. Waxaa layidhahdaa Alra'yu Lyowma layidhahdaa Ra'yul Yowmka. Joornaalkaas wuxuu aada uga hadlay ninka inuu Iiraan ka yimid, inuu meesha basaasayey muddo dhowr bilood ka hor uu soo galay, uu xog badan hayay, meelaha uu joogo waxa dhan uu la wadaagayay. Marka wuxuuba leeyahay joornaalka, Israa'iil intaasoo bambo hal meel ma ku khasaarin karto haddaysan xog bashar ah ama qof nool uusan meesha uga soo warramayn inuu joogana u xaqiijinayn. Marka ciyaar ciyaar maale. Marka sheekadu sheeko wareersana u eg tahay. Marka nimankan Xisbullahi sababta hadda ninka ay magacaabi rabaan suuqa loo sii geliyey, waxay ka baqayaan in haddana isagoo ammaankiisa aan sugnayn in odagii lasoo gaado, haddana la dilo, la yidhaah kii ay magacaawdeenna waa kaas, waa laga takhallus. Marka hadda waxay leeyihin waxaan magacaabanay balay leeyihin, yaa la degdegin, annagaa keeni doono. Marka lacalla haddii lasii khaarijiye xataa ninka annaga nooma magacaawneyn waaye. Marka sheekooyinkii dhan waxay iska noqdeen sheekooyin isku wareersan. Waayahay, intaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka saakay aanu idiin hayno waxa uu yahay Israa'iil ayaa mar kale ku celisay in xaalad aad u adag ay maalmahan geli doonaan dadka Israa'iiliyiinta, loona baahan yahay dulqaad badan. Waxaan filaynaa weeraro badan, annaguna weeraraan qaadi doonnaa, isdifaacidna waan samayn doonnaa, hala adkaysto, ayuu leeyahay afhayeenka ciidanka Daniel Hagari. Waa markii labaad maalmo gudahood, dhowr maalmood gudahood ayuu isla warkan warbaahinta Israa'iil ka sheegay. Haddaba marka saakay waxyaabaha laga qoraya haddaan idinla wadaago, waxaan leeyahay ciidamada Israa'iil waxay ka digayaan in la filan karo maalmaha soo socda inay noqdaan maalmo aada u adag, kadib markii shir weerar gaadma ay ku dileen xogihii guud ee ururka Xisbullah, Xasan Nasrullah. Haddaba waxay sheegeen In meelaha isu soo baxyada ay dadku isugu imanayaan ay tahay mamnuuc in la isugu yimaado ilaa laga soo bilaabo maalintii Sabtida ahayd sida rasmiga Israa'iil ugu dhawaaqday in la dilay ninkaa. Ilaa maanta way soconaysaa ay leeyihiin. Waxay sidoo kale sheegayaan in ay dhici karaan waxyaabo waaweyn. Afhayeenka ciidanka, ninka la yidhaahdo Daniel Hagari, ayaa wuxuu sheegay in waddankiisa uu hor yaallo ama ay kusoo wajahan yihiin maalmo adag oo ay ka buuxaan culaysyo fara badan oo loo baahan yahay in laga gudbo. Haddaba wuxuu sheegay ciidan ahaan iyagu inay heegan ku jiraan inay isdifaacaan, weerarana qaadaan. Waxaana uu sheegay in shacabkuna ay tahay inay raacaan warbixinada ciidanka ka imaanaya. Waa tahay, waxaan leeyahay marka ayaam oo sacba ah oo adag ayaa horteenna yaalloole, maalmo adagaa nagu soo foolle. Shacabku waa inay adkaystaan, meelaha isumaatinka la yareeyo, haddii maaragtay siiriga uu yeero digniinta dadku ay godadka ku cararaan. Maalmahan xaalku ma fiicna, marka waxaa loo baahan yahay adkaysi badanaa loo baahan yuu leeyahay. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Xalay maxaa dhacay marka intaynu kala maqnayn? Maxaa ka dhacay Israa'iil? 1 milyan dad ku dhow ayaa xalay guryahoodii ka cararay oo godadka dhulka hoostiisa ah ku hoyday oo seexday. Maxaa dhacay? Gantaalihii waaweynaa ee blastiga ahaa qaar ka mid ah ayaa la sheegay Israa'iil in lagu soo weeraray oo Xisbullaahi ay soo rideen. Magaalada Xayfa iyo meelo kale ayaa qaraxyo waaweyn laga maqlay, inkastoo warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa mas-uuliyiinta ay leeyihiin gantaalaha waa ka hortagno, waa qarxinay, laakiin firarkiisa halkii xabo ayaa gantaal kale u dhigma, kuwiyaa meelaha kale ku dhacay oo qarxay oo meelaha qaar dab ka kiciyay kuleeyihiin. Halka gantaal waxay leeyihin gantaalka markaa ka horgeynay kulaha uu qarxay, asagiyaa kala faniinay oo jihooyin kala duwan aaday. Marka asagiyaaba firirkiisyaaba gantaal kale u dhigmay dheheen. Marka waxaasaa dad badan maaragtay khalkhal badan ku abuuray. Marka weerarkaasa xalay dhacay, ilaa saaki dadka waxay ku jireen dhulka hoostiisa ah, hadday tahay caruur, dad waaweyn, guryihiiyaa laga cararay. Iyaguna kolley rafaada haysto, meesha layskuma naxariisanayo. Haddaba warbixintii saaka Aljaziira ay ka qortay haddaan idinla waraago, waxaa leeyahay ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen in ka badan 1 milyan oo Israa'iiliyiin ah inay ku hoydeen godadka dhulka hoostiisa ah, kadib markii la sheegay Xisbullah inay soo riday sawaariikh iyadoo soo weerartay magaalooyinka Xayfa iyo meelo kale oo ku yaala waqooyiga Israa'iil. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay heshay warbixin ay ciidanka soo saareen oo ay ku sheegayaan in gantaalaha uu ahaa hal gantaal oo weyn kaasoo laga soo riday Lubnaan, waxayna sheegeen in gantaaluhu ay ka hortageen. Dhanka kale, dhawaqa digniinaha ayaa laga maqlay meelo kala duwan, iyadoo laga baqayo gantaalka marka uu kala jajabo firirkiisa inuu dad badan waxyeeleyn karo. Sidaa daraaddeed dadka ay arrinkaa aada uga carareen oo ay godadka galeen, halkaana ay ku hoydeen. Saaruuqan ayaa la sheegay inuu ahaa mid culus, nooca balastiga la yidhaahdo, wuxuuna kasoo dhacay dhanka Lubnaan isagoo lagu soo weeraray Xayfa. Wax dhibaataa oo hadda ay sheegeen ciidanka Israa'iil ma jiro oo aan ka ahayn in gantaalaha ka hortaga uu ka hortagay gantaalkaas, hase haatee firirkiisa uu meelo fara badan oo maaragtay magaalooyin ah uu ku faafay oo markaa dhibaatooyin geystay. Waayahay, marka waxay ku leeyihiin gantaalkii gantaalaa ka horgeyna waa ku dhufanay. Siiriga sababtaan u yeerinay oo dadka aan u ordisiinayn waxay tahay firirkaaba gantaal kale ah markuu kala firiro meelaha uu ku dhacayo. Marka dadku si ay uga nabadgalaan ayaa firirkii maaragtay aan dadka aan niri ka nabadgala, sidaasay godadka dadku uga aruureen. Marka wax khasaarahana maysan soo sheegin. Dhanka kalena Xisbullah war lagama hayo weli, gantaalka xaggeedu ka yimid ayaa la leeyahay, tafaasiil badan weli lagama hayo. Saakay xalay waqti dambe ayaa sheekadanu dhacaysaa sida hadda muuqata. Marka tafaasiishu way iska soo dababixi doontaa.
Qaybihii dambe ayaa noo socda. Sababta mar walba loo weeraro markii Xuutiga la weerarayo dekadda Xudayda, maxaa ku duugan halkaas? Maraykan iyo Ingiriisa weeraray haddaa maqashaan, waa dekadda Xudayda. Israa'iila weerartay haddaa maqashaan, waa dekadda Xudayda. Maxaa halkaa ku jira? Xuutiga maxaa u yaalla halkaas? Warbixin Jaziira ay ka qortay ayaan idiin soo koobi doonaa, balse qadar xayeysiisa kadib.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Waa tahay, kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii subaxnimo. Waa subaxnimo Isniina. Haddaba qaybta ugu dambeysa ee barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa warbixin laleeyahay maxay mar walba u weeraraan reer galbeedka dekadda Xudayda. Haddii aada maqasho Israa'iila weerartay Xuutiga, waxay weerarayaan dekadda Xudayda. Haddaad maqasho Maraykan iyo Ingiriis, meelaha ugu badan ay weeraraan waa dekadda Xudayda iyo eeraboorka. Haddaba halkaas maxaa ugu rakiban nimankan Xuutiga? Maxaa u yaalla? Marka hore warbixin kooban oo laga qoray ayaan idinla wadaagi doonaa, kadibna wixii laga yidhi oo dadka falanqeeyayaashu ay warbixintaa kadib ka hadleen ayaan iyana idiinsoo koobi doonaa. Waayahay, marka Aljaziira waxay leedahay warbixinno ayaa la helayaa ku saabsan in dekadda Xudayda ay 70% tahay meesha ugu badan ee marka alaabaha la keenayo Yaman laga soo dejiyo. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in halkaasi ay ku yaalaan goobo shidaalka iyo waxyaabahaas lagu kaydiyo oo ay isticmaalaan Xuutiyiinta. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ay tahay meesha ugu weyn uguna muhiimsan albaabka ama dariishadda gargaarka bini aadamnimo laga soo geliyo Yaman, marka laga hadlayo ururada caalamiga gargaarka ay halkaa geynayaan. Haddaba dhanka kale, dekadda Xudayda oo la yidhaahdo Ra'su Ciisa ayaa waxaa la sheegaa inay ka mid tahay dekadaha ugu waaweyn oo ama ugu ballaaran waddanka Yaman, waana dekadda ugu weyn sida la leeyahay marka laga hadlayo soo dhoweynta iyo kusoo xirashada ee maraakiibta waaweyn ee xajmigoodu aadka u weyn yahay, kuwaas oo markaa la sheegay in ay alaabooyin waaweyn iyo gantaalo iyo hubba u keenaan Xuutiyiinta. Marka waxaa la sheegayaa in ay sidoo kale halkaa ku taallo laba qaybood oo korontada deegaankaas oo dhan laga dhaliyo, oo markaa Xudayda ay sidaa muhiim ugu tahay Xuutiyiinta. Marka waxaan leeyahay dhowr arrimood oo maqaalka lagu soo koobay oo aan idiin soo koobay inay tahay dekad weyn marka Yaman laga hadlayo oo maraakiibta waaweyn kusoo xiran karaan, macnaha hubka waaweyn iyo gantaalaha iyo waxa kan iyo maraakiib waaweyna inta badan keenta. Maraakiibta waaweyn marka meesha ay kusoo xirtaan waa meesha hubka loo keeno ay ku xirtaan, waa meeshaas. Sidaasay aaminsan yihiin.
Waxay sidoo kale leeyihiin waa dekadda ugu weyn ee Yaman ee gargaarka oo dhan uu kasoo dego hay-adaha samafalka. Waxaa ku yaala goobo shidaalka lagu kaydiyo oo la aaminsan yahay Xuutiyiintu inay isticmaalaan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa meelo koronto laga dhaliyo, in meelahaasoo dhan korontada iyo waxa dhan ay aaggaa Xuutigu ay aada u haystaan. Xuutigu marka waxay qabsadeen aaggaas 2014-kii. Wixii ka dambeeyey iyagaa maamulo oo gacanta ku haya. Marka mushkiladda marka dadka wax taxliiliya laakiin dhowr arrimood oo kale ku darayaan oo ay leeyihiin waxay muhiim u tahay Xuutiga meel kaloo laga garaacaba male, saldhigyadiisa iyo wixiisa iyo buuraha Yaman hoostoodu ku jiraa. Gantaalahan waaweyna arkaysaa meeshuu kasoo ridaa uu kala soo baxaa. Marka nimankaasu marka ma sahlana sida nimankan Xisbullah oo kale loo dhex galay. Waxay leeyihiin ragga khubarada uma sahlana sida muuqata, sababtoo ah Israa'iil marbay isku dayday, 70 askari oo dhulka ah ayay ku tijaabisay, markiiba 70-kii inta la dilaa hubkii laga qaatay. Marka nimankanu meel kaloo laga duqeeyo oo macnale ma leh, maba haystaanba, waa jabhad. Marka dekada iyo eraboorkaas ay maamulaana laga duqeynaa. Waxaa la aaminsan yahay haddii ay hub la soo degi lahaayeen meel kaloo ay soo marsiisan karaan inaysan jirin ayaa la aaminsan yahay. Marka sababta marka halkaa loo weerarayo waa intaas, sida hadda warbixinta iyo falanqeeyayaashu ay sheegeen. Barnaamijkaygii subaxnimo, asxaabay, subaxnimo Isniina inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ku xidhnaada markasta barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo bandhigna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan asxaabay, barnaamijka like garee oo share garee. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garee. Waan idinla socodsiin doonaa hadba waxay soo kordha haddii Alla idmiyo barnaamijyadeeda soo socda. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.